Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dagaal afka ah oo aad u adag ayaa ka dhex curtay maamulka Puntland iyo hoggaanka Villa Soomaaliya, kadib markii toddobaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay weerar afka ku qaadeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo taagnaa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15-kii May 2022. Labada dhinac oo hore isku saf u ahaa ayaa la sheegay inay ku kala tageen damaca la xiriira awood qaybsiga kuraasta ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo arrimo kale oo dhaqaaluhu uu ka mid yahay. Hase yeeshee khilaafka ayaa bannaanka yimid toddobaadkan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka Villa Soomaaliya ka dhex hadlay uuna eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guda jira qabashada doorasho qof iyo cod ah oo toddobaadka dambe la filaya inay ka dhacday deegaanada Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashada Puntland ka bilaaban doonta ku tilmaamay mid aanay dadka deegaanka isku wada raacsaneen, wuxuuna ka digay dhibaato ka dhalan karta, taasoo uu ku micneeyay wixii 24 sana lasoo dhisay ee ku burburi karta 24 saacadood gudahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba hadalkiisa loo qaatay inuu hurinayo colaad ka dhex dhacda qabaa'ilka deegaanada Puntland iyo weliba maamulkooda, iyadoo uuna hadalkiisa ku soo aaday xilli kooxa maleeshiya beeleed ah ay diidan yihiin qabashada doorashada la qorsheeyay inay bilaabatay 15-ka bishan May 2023-ka. Madaxtooyada Soomaaliya intaasi kuma koobnaanin ee waxaa xiga hadal uu jeediyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho Talaadadii lasoo dhaafay, ayaa ku eedeeyey madaxda Puntland inay hor taagan yihiin horumarka iyo shaqasiinta dhalinyarada Puntland. Waxa uu Xamse ku andacooday in in ka badan 400 oo macallimiin ay diyaar u leeyihiin in laga qoro deegaanada Puntland si ay waxbarashadu u horumariyaan, balse waxa uu sheegay in la diidan yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xaflad weyn oo ururkiisa Kaah uu ka qabsaday magaalada Gaalkacyo ayaa ku sifeeyay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid lagu diidan yahay dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo sida uu yidhi horey waxaa loo ogaa in Xasan Sheekh uu yahay federaal diid. Dani ayaa ku eedeeyey saddex geesoodka Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geele inay qorsheeyeen weerarka Laascaanood si loo burburiyo. Waxa uuna daliil ugu dhigay in weerar lagu soo qaaday magaalooyinka Laascaanood iyo Garoowe xilli ay Puntland ka socdeen diiwaangelinta doorashooyinka qofkiiyo codka. Mar uu ka hadlayay ra'iisul wasaaraha ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku tilmaamay in Xamse uu yahay xoghaynta Xasan Sheekh oo shaqooyinkiisa uu qaatay madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash oo ka falceliyay hadalka ra'iisul wasaare Xamsa ayaa sheegay inay u wanaagsaneed Xamsa inuu iska aamuso, maadaama uusan ku fiicnayn hadalka siduu hadalku dhigay. Doctoreysa Sahre Cabdikariin Ibraahim oo ah gabar qaraabo dhowlaha agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena ah maamulaha shirkadda Sostec Technology Provider, ayaa waxaa laga afduubtay shaqadeeda. Sahre oo ah hooyo ilmo yar haysata ayaa loo diiday inay xitaa cunugeeda caano siisato, waxaana xusuusin mudan in walaasheena tan ilaa iyo shalay aysan wax cuntaha afkeeda gelin, ayna ka soontay cuntada. Markii maxkamadda la geeyeyna ay ku weyda wax dembi ah ayaa amar ka yimid taliyaha NISA Mahad Salaad Maahir Kawaanle, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo koox qaraabadiisa ay xoog ku kaxaysteen, ayagoona jirdil baan u geystay Sahra. Hadda weli waa ay nooshahay, haddii laga daba tagana raadkeeda waa lasoo helayaa, balse hadda waxaan idiin xaqiijinaynaa haddii walaasheena Sahra sidii Ikraan Tahliil loo waayo amaba xitaa ay dhereg u dhimato, in ay mas-uul ka yihiin Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Macalin Mahdi. Marka hore aanu isla eegno waa tuma Ditoreysa Sahra Cabdilkariin Ibraahim. Sahra waxa ay ka mid ahayd macallimiintii xilliga fog ka soo shaqaynayay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waa aasaasaha shirkadda Sostec oo ah shirkaddii ugu horreysay geeska Afrika ee samaysa dumeynka. Waxay sidoo kale ahayd guddoomiyaha ururka haweenka xagga ganacsiga. Ditoreysa Sahra Cabdikariin ayaa lagu afduubtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba Sahre ma dembi ee gashay ayaa loo afduubtay? Waa maya. Yaase bixiya amarka lagu afduubtay? Walaasheena Sahre Cabdilkariim waxa ay maanta u afduuban tahay taliyaha labada aag Mahad Salaad ama Maahir Kawaanleh iyo ina adeerkiisa Macalin Mahdi oo haysta booliska gobolka Banaadir, waana ninkii booska loogu dilay taliyihii da'da yaraa Allah u naxariistay Farxaan Qaroole. Sahre saygeeda ayaa mar ahaa ninka ugu sareeya jaamacadda Simad, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasiyaashii jaamacaddaasi. Waxaana runtii ku muuqanaysa in dowladnimadii ay qabsadeen burcad ama mooryaan u dhaqmaysa sida kooxaha argagixisada. Sababta Ditoreysa Sahre Cabdilkariim loo qafaashay ayaa lagu sheegay in walaalkeeda Cabdiraxmaan Cabdilkariim oo ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay muddo fogba baadigoob ku hayeen Mahad Salaad, Maahir Kawaanle iyo Abshir Bukhaari, waxa ayna howshiisa soo qabashada u direen mooryaanka weyn ee Macalin Mahdi, waana saddex nin oo qaraaba ah una dhaqmaya qaab burcadnimo ah. Waxyaabaha ay samaynayaan xitaa ma sameeyaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaadna moodaa in Xasan Sheekh nuweyndhaha ka daawanayo. Sahre walaalkeeda Cabdiraxmaan Cabdilkariim oo garoonka Aadan Cadde xubin sare ka ahaa ayaa waxaa kursigiisa damcay Abshir Bukhaari inuu geysto wiil ilma adeere ay yihiin, wuuna ku guulaystay oo wiilkii ilma adeerada ay ahaayeen ayuuna geystay booskii. Ditoreysa Sahre walaalkeeda Cabdiraxmaan Cabdikariim oo haya dukumentiyo fara badan iyo codad uu ka duubay Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo rag kale oo booskiisa uga ceersanaya qaab qabiilaysan iyo xog ku aadan musuq maasuqa ka jira garoonka Aadan Cadde, sidoo kale sirar culus oo uu gacanta ku haya Cabdiraxmaan Cabdilkariim.
Waxa ay ku guuldareysteen inay soo qabtaan Cabdiraxmaan, taa beddelkeedana waxaa u fududaatay inay soo qafaashaan Cabdiraxmaan walaashiisa Sahre Cabdilkariim, iyadoo weliba umul ah oo aan waxba ka galabsan, xitaa dembi yar u geysan. Waxayna xirteen macalimadii ardayda wax ku bari jirtay jaamacaddii Xasan Sheekh uu maamulaha ka ahaa ee Simad, iyadoo weliba umul ah. Waxa ayna falkaasi wuxuushnimada u sameeyeen si uu isugu soo dhiibo walaalkeeda Cabdiraxmaan oo in muddo ahba ay baadigoob ku hayeen, si ay u khaarijiyaan gacantan ugu dhigaan xogta uu ka hayo. Xaalka walaasheena Sahra iyo wixii kusoo kordho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo khilaafkii ugu xoogganaa haatan uu kala dhexeeyo dowladda Eritrea ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu ka bilaabay guud ahaan dalka qorshe si qarsoodi ugu qoranayo ciidamo sirdoon ah oo qayb ka noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in lagu soo tababari doono dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana si qarsoodiya loogu qaadi doono gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan kuwa dib loogu soo celin doono dalka iyo kuwa qayb ka noqon doono dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan oo haatan kaalin weyn kicinta dagaalkaasi ay ka qaadanayso dowladda Imaaraadka Carabta. Mahad Maxamed Salaad oo lacago badan ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu amray in uu soo qoro ciidamo fara badan oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku xoojisa dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan, islamarkaana qayb ka noqda ciidankeeda halkaasi jooga ee magaca Imaaraadka ku dagaalamaya. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa inuu ajiibay qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ay wadato, islamarkaana ciidamada Soomaaliyeed ay ku doonayso in ay qayb uga dhigto dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Wuxuuna Mahad guddi u xil saaray qorista ciidamadaasi, iyadoo haatan ku dhowaad 3500 oo askari loo qoray dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo tababar degdega ku qaadan doona muddo hal bil ah gudaha dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana diyaarado loogu daabuli doono halkaasi oo la geyn doono gudaha dalka Suudaan oo dagaal qaraar haatan uu ka soconayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan xaraashaysa da'yarta Soomaaliyeed ee jecel difaaca dalkooda, iyadoo dhalinyaradan lagu qorayo in ay qaadan doonaan mushaar dhan $700, balse arrintaasi ayaa ah wax kama jiraan oo ciidamadan ayaa loogu been sheegayaa mushaaraad ka badan ee haatan lagu wargeliyey in la siinayo. Taasi beddelkeedana waxaa la geyn doonaa gudaha dalka Suudaan oo ay ka dagaalami doonaan, sida xogaha aan ku helnay. Halis badan ayaa haatan ka soconaysa gudaha dalka. Mahad Maxamed Salaad iyo kooxdiisa ayaa haatan shirqoollo badan ka wada gudaha dalka oo saameyn ku yeelan karaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay qortaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Xubnaha Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa si aada uga deeriyay arrintan, iyagoona dalbaday in si deg dega wax looga qabto qorshaha Mahad Salaad iyo Imaaraadka Carabta ay ka wadaan gudaha dalka ee lagu shirqoolayo da'yarta Soomaaliyeed ee jecel ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida. Fadhiyada soo socda ee baarlamaanka ayaa la rajeynayaa in arrintan mooshin laga keeno oo meesha laga saaro.